Gadabuursi waa qaran difaac, dadna waa qaran dumis, reerkan kalena waa qaran dumis. Labadiiba iskaga laaqan beesha dhexe ilaa imika, waxgaradkooga, aqoon-yahankooga, siyaasiyiintooda, yabaalkuba ma shaqeeyo. Waxa weeye waaga hore anigu haddaan doono inaan maanta anigu cero u galo, heedhe, oo madaxweynaha dalka ah, heedhe, aniga oo sidaaya oo aan la ibaadhin oo la i aaminsanya inaan muwaadin Somalilander ahay, ayaan u gali, dantaydan sheegan, waan ka soo bixi. Awdal State, Awdal State bay nigaga dhigtay. War Awdal State maaha, dadkiina wax la qabsada, oo dadka haddaad wax taraysaan wax tara, oo dadka haddaad wax soo saar iyo horumar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Maanta oo ay bishu tahay 8-da bisha koowaad 2026-ka, waxaan halkan kaga hadlaynaa saddex qodob. Aan ka hadlo oo ah maxay ahayd ta koonfurta Soomaaliya iyo maamulkeyga. Waxaan odhan lahaa waxa weeye, adeer, nin walba baylahda u taalla yaa uun ha qabsado. Waxa weeye adoo aqalkaaga gubanaya, Soomaalidu maahmaha way dhamaysa, waxay tiraa aduu gurigaaga gubanaya guri kalaan baktiinayaa. Eedhe ya dee caqliga insaanka waa laga wanaagsan yahay, moogtahay, oo caqliga insaanku qaatana maaha. Markaa Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaad cid wax u tarayso, eedhe, Muqdisho iyo Fiila Soomaaliya halkaa degan tahaya, eedhe, ayaa wax ka qabasho u baahan. Ya haddaad dhaqan iyo diin ilaalinaysana, eedhe, halkaad joogto oo Fiila Soomaaliya ya ayaa u baahan wax ka qabasho iyo dhaqan toosin iyo diin Islaam, eedhe, oy foolxumadeedoo dhani taallaa, oy kuukuuyo waxay doonaan ku samaynayaan. War adaa wasiiradaada la baadhaa markay soo galaan, dadku aamino oo caalamka ka yimaada iska daa, adigaa lagu baadhaa markaad galayso xafiisyada iyo wasiiradaada iyo kuwa cuqaasha sheeganaysay iyo waxgaradkiina iyo aqoon-yahanadiina la baadhaa. Halkanna nabadgelyo. Anigu haddaan doono inaan maanta anigu cero u galo, heedhe, oo madaxweynaha dalka ah, heedhe, aniga oo sidaaya oo aan la ibaadhin oo la i aaminsanya inaan muwaadin Somalilander ahay, ayaan u gali, dantaydan sheegan, waan ka soo bixi. Ya adiguna adiga laftigaaga markaad maamulada kale iyo safiirada kale la kulmayso, adaa lagu baadhaa. Markaa waxaad annaga noo tarayso, heedhe, iyo waxaad waxqabad u samaynayso Somaliland, heedhe, aduu isku anfac. Midda kale, maamulada kale waxaan sheegayaa, hadduu waxqabad jiro, baahi awgeed baa dadkaagii maanta shalay tole bakhaarkii dhannayd ku kaydsanaysay qamadiga inaad xaddaa doonaysay, eedhe, ayay jabsadeen. Waa baahi. Ya dadkanna waa dad shicibkooga iyo dowladdooda iyo qarankuba isku xidhan yahay. Marka waxa weeye, waxaan ku odhan lahaa meeshaa waxa meelaad kaga dhex dhuumaalaysataa ma jirtee, arrintaasi albaabkeygu wuu soo xidhmay. Eedhe, inaadir bisinka u qabo, bismillah dhe, ya intaad haysuun bismillah dhaho, ha ku anfacdo. Taasi waa taa. Waa ta labaad, waa taan leeyahay dowladda Somaliland iyo beesha dhexe. Waxa weeye in dhowba waxaad maqlaysiin xeer baa meel lagu qabanayaa, balaayaa la alolosayaa in oo dhan walba loo soo maro, istaba fara badan soo marto, kow la qabto, laba la qabto, saddex la qabto. War Gadabuursigu waa jin arag kowdhe. Ninku hadduu wax bartana waxyaabo badan oo dadka ayna arkayn. Yaa ma maqashay mahmaada tiraa, ma ogtahay, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Waxyaabo fara badan oo aana Soomaali gebigeeguba arkayn, eedhe, ayay buuggan lala wareegayo iyo xisaabtan lala wareegayo ay ka dhex arkeen. Kowdhe, buug xuquuqdii dadka oo dhan duudsiyey, hadday Hawiye tahay, hadday tahay Canfar, hadday tahay Oromo, hadday tahay Somaliland gebigeega, Gadabursi ilaa Isaaq, buug khariiradiisii inta lasoo goostay yaa reer isku magacaabay oo uu weliba Xasan Sheekh Maxamuudna uu la og yahay, uu la hoos tegey, uu la tegin. Waa barnaamij dheer oo inaan ka warrami karin oo ay Ismaaciil Cumar Geeliya iska kaashadeen Ismaaciil Cumar Geeliyaa iska kaashadeen Xasan Sheekh Maxamed Xasan Liiqo. Kolka beesha dhexe iyadu waxay u aragtaa Gadabuursi iyo Ciise isdiidda ka dhaxaysa iyo khilaaf ka dhaxaysa. War waxani uu ka fog yahay barnaamijkan la doonaya ee aan Gadabuursi waa qaran difaac, dadna waa qaran dumis, reerkan kalena waa qaran dumis. Labadiiba iskaga laaqan beesha dhexe ilaa iminka waxgaradkooga, aqoon-yahankooga, siyaasiyiintooda. Yabaalkuba ma shaqeeyo. Waxa weeye waaga hore waxa weeye qofku hadduu yabaalkiisu shaqayn waayana, eedhe, goorka albaabka lagu soo garaaco, eedhe, albaabka loogu soo galo buu arkaa moogta. Marka waxa weeye, war waxaan idin leenahay, waxaan Gadabuursi ka maqan ee aan beesha dhexe ka maqnayn, war way socotay, way socotay. Wixii sagaara xaar muuqan doonay aas-aastaabay tira Soomaalidu. Wixii uu Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisu ay dhoodhoobayeen, ay qarinayeen, wataa Muqdisho iyo baarlamaanka way noogu jiraan ay leeyihiin. Eedhe, un afkooga ka soo baxday Guban State baa laga saxeexaya halka la yidhi. Ya waa markay nagu kari waayeen Awdal State aan wada ahaano, maxay ahayd, Somaliland aan xagga beeshan dhexeen xagga u riixno, ya innagaa isku dada, innagaa isdhalay. Markay war annaga tanaan adeen taa halkii aan ku qubaysanay umaan annaga ku engejisanaynaaye, kacaaboodka ka rimayne, halkaa nagu daaya markaan nidhi ee ay ka degi weyday, eedhe, ayaa haddana xagal 365 digriyaasaa loo wareegayo. Guban State baa lasoo ayaa qandaraaskeyga iminka socdaa. Beesha dhexaana ilaa iminka macal wasiiradeeda arrimaha gudaha iyo jananadeeda waxay ku mashquulsan yihiin Gadabuurso hubka dhiga reerka. Waa Gadabuursi dagaal kuma jiro weli, isfahankaa inaga maqane. Gadabuursi dagaal kuma jiro, qorina ma sito, cidna duulaan kuma aha, halkiisiibuu degan yahay. War cidda duulaanka eed arkaysiina xuduuddan ku celinay aad leedihin, xuduudda sababtu uga soo tallaabay, dawlad baa too, qaran baa too, qaran jiraa tahay, intaasoo cadow baa kugu socda kawdhi. Marka sidee xuduuddu ka soo tallaabaya, xuduuddan ku celiyey? Xuduuddaba maxaa keenay? Sababta keentay xuduuddu, eedhe, inay cadaawad loo hayo qarankan in la dumiye ay tahay miyaan fahmayn adugu? Waxa weeye, haddaad fahmi weydo ninku sirta uu kula maaganya, haddaad fahmi weydo, eedhe, adaa itixaanka ku saaqiday ya. Marka waxa weeye, waxaan Somaliland odhan lahaa, waar shacabkiina, waxgaradkiina iyo aqoon-yahankiina ha ka degto, eedhe, in meeshu ayna ahayn laba qabiiloo ishaya ya, ee ay tahay qabiil Gadabuursi la yidhaho qaranka Somaliland difaacaya ya, iyo qabiil Ciise la yidhaha oo qaranka inuu dumiyo doonayo oo maamul goboleed uu dabada ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud fooste la soo riixay, eedhe, lagu soo riixay. Marka waxa weeye, Gadabuursina markaan leeyahay qoladani waa qarandumis oo qarandumis bay u socdaan ee beesha dhexe aad la socoto, ma aha waa garab aan anu ka doonayay iyo itaal la'aan aniga iga aan ka cabanayo oon cid iska difaaci kari lahay maaha. Laakiin adigu fahanoo qorigaygun ha arkin aan anigu sito ya, ku ka waxyeello badan baa dushaada lala wareegayaay, indhahaagu meel fog waxaa ka arkaan ya. Ninka waxa soo socdaa aragay, waxa jooga ma gartay Soomaalidu tiraa. Markaa waxaan mar iyo laba iyo saddexba ku celinayaa, beesha dhaxay, indhihiina kor u qaada oo wax araggiinna iyo fiiradeennu intan aad idiin muuqata ha dhaafsanaato. Eedhe, indhaha yaryara shidanina, faarka shita, faarka si meel fog aad wax uga aragtaan. Taasi waa taas. Ta kalena waxaan leeyahay, waa qodobka ugu dambeeye, niman aan tolnahay oo aan anuu xor maanu hayaa, waxba aflagaadayn maayo, aflagaadana ma kala geyno. Laakiin waxa weeye, waxaan idin leeyahay, danta Gadabuursi markuu dhan u wada jeesto, heedhe, daadkan aad ku soo faruraysaan ka daaya. Waxayna anfaca aynu u wada soconna xaggayga. Waxa weeye, waxaa lagu socday difaaca gobolka Selel iyo Awdal, dhibaatooyin ku soo fool leh. Idinkuna waxaad nagu soo faruurteen, heedhe, mara yaroo lala wareegayo oo ya ayaad markiiba nagu dhex tuurteen. Waa maalinta dadku ay jabaan un haddaad iniguna docda kale ujeedda aad leediin kaga faa'iidaystaan, eedhe, idinkiiba afar garab u kala fadhiya. Maxay ahaydin qurbaha, ubadkiini baa qurbaha iska jooga.
Ya wax allo waxaad bulshada ugu filantihiin waa hal MCH na dhaho eedhe isku tagaad isku tagteen oo aad wax kaga qabateen ood cid u dhisteen, hal ceel oo aad ka qodeen gobolka miyay jirtaa? Barnaamijkiinu wuxuu dhaafi laaya mataqaanaa inan yaroo $50 oo niman fadqalala sameeyo $50 aad u soo dirtaan oo ku qayila. Ya waxa weeye hal cobblestone dhahoo waddo ahoo magaalada oo tira adeen ururkii qurba joogta ee reerka oo Awdal State, Awdal State bay nigaga dhigtay. War Awdal State maaha, dadkiina wax la qabsada oo dadka haddaad wax taraysaan wax tara, oo dadka haddaad wax soo saar iyo horumar iyo cilmi aad barateen oo qurbaa tagteen, sida ummaduhu iskugu xidhan yihiin baad aragteen, bulshooyinku siday isugu xidhan yihiin baad aragteen. Markaa bulshooyinka sida loo kala furfura ee baanadaha loogu qaata ha baranini oo obasid ha u shaqaynini, xagga dadku ay isku xidhmaan iyo sida dadka bulshadu ay wax u wada qabsadaan soo bartoo dadkana taa ku baraarujiya. Iyagana intaasaan leh. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.